Walaalaha beesha Celi, soo dhowaada. Ninkii wiilaha baan wadnaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Niman dhallinyaro ahaa qabtay, Ilaahay wuxuu ku duway inay hayaan oo aysan ninkaa dilin. Sida maanta Soomaalidu wax u boobayd, hadda wax u boobaan, waxaan isugu nimaado lama arkeen. Hadda ninkaan baan wadnaa, waxaan rabnaa inay nagala wareegtaan. Maslaxadda ha la qaato, maslaxadda khayrku ku jiraa. Dadkaanu 40 sano muddo ka badana islaynaya, wax ka soo baxana maanaan arag.
Reer Xaaji Saleebaan ninkii anoo wadan ilkaweynaha waa la wareegnay, waa ku mahadsan yihiin. Mareexaan baa uga abaalhaya, culimmada meesha fadhidaa uga abaalhaysa, annagaa uga abaalhayna. Waa la wareegaynay, waana ku mahadsan yihiin, waana noo xeer, aad bayna u mahadsan yihiin.
Reer Xaaji Saleebaan korna Allah ka yeela Ilaahay idankii, waa guul iyo sharaf. Laakiin maxaa ka habboonayd oo ka sharaf badnayd kuwii la dhimanaya in loo turo, la badbaadiyo?
Saciid Cabdiqaadir Maxamed oo 2 maalmood ka hor maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ay ka qabteen meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Balsonkor ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu wareejiyey ehelkiisa kadib munaasabad ka dhacday deegaanka Isgoyska oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanada Huurshe iyo Bangeele ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Goobtan oo ahayd goob uu ka socday kulan lagu nabadeynayay beelaha kasoo kala jeeda Bangeele iyo Huurshe ayaa la geeyey Saciid Cabdiqaadir Maxamed, halkaasuu kula wareegeen ehelkiisa. Goobtan waxaa goobjoog ka ahaa culmo maalmihii lasoo dhaafay nabadeyn ka wada beelihii halkan ku dagaalamay, saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, saraakiisha booliiska degmooyinka qaar ka mid a deegaanada, taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud iyo saraakiil kale. Nabadoon Cumar Faniinto oo ka mid ah waxgaradka degmada Cadaado ayaa goobta ka sheegay in si nabada ay ku soo wareejiyeen ninkan, islamarkaasna dhowaan maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ay ku qabteen meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Balsonkor ee gobolka Galgaduud.
Walaalaha beesha Celi, soo dhowaada. Ninkii wiilaha baan wadnaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Niman dhallinyaro ahaa qabtay, Ilaahay wuxuu ku duway inay hayaan oo aysan ninkaa dilin. Sida maanta Soomaalidu wax u boobayd, hadda wax u boobaan, waxaan isugu nimaado lama arkeen. Hadda ninkaan baan wadnaa, waxaan rabnaa inay nagala wareegtaan. Maslaxadda ha la qaato, maslaxadda khayrku ku jiraa. Dadkaanu 40 sano muddo ka badana islaynaya, wax ka soo baxana maanaan arag. Aakhiriya adduunsa ayaa ka soo baxa, wax kale oo laga helayaa ma jiraan. Ilaahay markaa laga baqo. Abaartaasaan ka dhaxalnay iyo dhulkaa eberka. Wax aan hadda ku dirirayna waa meeshaas. Maxaan ka helaynaa haddana ku dirirayna? Hadda kahor nin Amxaara noo maamaa wuu yidhi: dadka Ilaahay Soomaaliya waa aqli xun, magaalo kuma diriraan oo ceel kuma diriraan, geeda jeerina dhexdooda inta isaga hor yimaado oo 100 nin isaga dilaan ka kala tagaan. Waxay isku dileen, waxay isku dileen ii sheego. Hadday dadku wax kala furtaan waa macnuy, laakiin meel cidlaa intay isugu yimaadaan baaba isaga dhigaan, markii 100 wiil uga dhimatay kala tagaan wiil labadooda oo midna uusan wax ka intifaacay. Marka waxaan leenahay Ilaahay aqligaa noo soo celiye, iimaankana Allahna geliy, waxaan iimaanku gelayna Allah naga wado.
Walaalaheen reer Xaaji Saleebaan ninkii anoo wadan ilkaweynaha waa la wareegnay, waa ku mahadsan yihiin. Mareexaan baa uga abaalhaya, culimmada meesha fadhidaa uga abaalhaysa, annagaa uga abaalhayna. Waa la wareegaynay, waana ku mahadsan yihiin, waana noo xeer, aad bayna u mahadsan yihiin.
Reer Xaaji Saleebaan korna Allah ka yeela Ilaahay idankii, waa guul iyo sharaf. Laakiin maxaa ka habboonayd oo ka sharaf badnayd kuwii la dhimanaya in loo turo, la badbaadiyo? Laakiin hawadii baa waxay tidhi waan dilayaa. Caqligii baa wuxuu yidhi oo maxaad ka faa'iidaysaa? Shaydaankii baa wuxuu yidhi iyadaa kaa fiicane dil. Soo maartaan? Waxaan leenahay Ilaahayna aan ka cabsanno. Culummaa soo baxday, culimmadaasi maanta waxay u soo baxeen oo hawsha ka bilaabeen hawsha nimanka la yidhaahdo Mareexaan iyo Surre. Waxaa ku xigsan doonta reer Xaaji Saleebaan iyo Wagardhac, waana ku guulaysan doonnaa Ilaahay idankii. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba aanu ka codsanaynaa oo culimmada ugu baaqaysaa in nala garab istaago.
Beesha Surre iyo beesha Reesiyaa Xuseen baa gogol u furantay, meeshaan uga furantay, ayadoo shirkeedii socdaa waxaa soo haleelay wax muwaafaqatulqadar ah. Nin daraad meeshaan lagu qabtay soonahan Goryaale iyo nawaaxigiisa oo beesha Celi ka soo jeeda, dhallinyaro reer Xaaji Saleebaan ay qabteen. Ilaahay baa wax badbaadiye, ay badbaadiyeen. Odayaashii reer Xaaji Saleebaan ay gacanta u geliyeen baa soo haleelay, maadaama meeshaan Ilaahay meeshii amniga iyo tawfiiqda iyo nabadda loo soo aadi jiray Allaha ka dhigoo barakeeye.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud waxauu sheegay in wax weyn ay tahay islamarkaasna nabadeynta ka socotay Galmudug ay wax weyn kusoo kordhinayso, loona baahan yahay in laga shaqeeyo nabadeynta deegaanka.
Waxaa sidoo kale uu sheegay in Siciid Cabdiqaadir Maxamed iyo hubka uu watay oo si nabad ah ay ugu soo wareejiyeen deegaanka, islamarkaasna nabadan ay tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale maanta meeshaa nagu kulmiyey, shaqo adag aan ka qabannay. Odayaasha dhaqanka iyo reer Xaaji Saleebaan iyo odayaasha beesha Celi oo iyaguna si wanaagsan noola shaqeeyey, laamaha amniga ka howlgalay, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka qaybta Galguduud booliska oo si qurux badan oo sharaf laga shaqeeyey, isku kallifay inay isugu imaadaan goobta nabadgelyada ah, si qurux badan ay ugu kala wareegaan dadka ehelka iyo walaalaha wax kala gaaraan iyo wiilkii maxbuuska ahaa. Waxaan maanta si toos ugu wareejinaynaa odayaasha beesha Celi qorigii iyo wiil sheeg wiilkii uu lahaa Siciid Hurre Faarax. Waxaan adeer Faarax baan ugu dhiibaynaa. Faarax waa kan qorigiisii, Siciidna waa joogaa, boorsadiisii waa tanaa, booshkiina waa tanaa. Ilaahay baa mahad iskale. Isagiina waa joogaa, waa halkaanu joogaa, la wareeg. Waxaan ka codsanaynaa culummada Soomaaliyeed inay, maadaama qoladanada ciidanka oo hawl badan meesha aan ka haysa, dhib badan oo naga hayso, dhaxanuun aan ku jirno, inaad noo ducaysan Ilaahay inuu noo fududeeyo, annaguna inii ducayna Ilahay inuu inii fududeeyo.
Markii ruuxba ruux ugu makaro bay mahadnaqayaan. Madidoodii baa curata iyo sidigtii buulays, markaasay murihii deebsadaan mahays loo tolay. Haddaan dhiiggu mulcayaynahay ma aha toodii, uurkaan milaalani waa raggay maraqsanaye. Waran ismaqallo, waran ismaqallo, nimankaa malmalan haw madiixina eh. Muslin haddaad tihiin Soomaaliyay, maala hadalkayga oo war magliga iska dhiga, waxaad tihiin kalaba maarmaane. Waa iska gunuunacay, nin wax yaqaanoo badanna ma ahi. Haddii tale abbaanduule iyo urursho loo diido oo nimaan awoodba u lahayn looga dhiga awle, albaab laga galiyo waa inay iridba weydaan. Waana waxa arlaa'iga rogayoo loo agoon yahay. Antaweerka iyo yowda iyo kala inaatowga ambashada waxaa noogu wacan ardaaniijaha. Anna sidii arangeel tabahaya iyo ugudii roob weyday, xalay alawigaygii layaab iyo ugowgii awtaamintaydii nafluhu waa ka ogsaday. Maxaa wacay? Ardaalkii baa qabsaday maanta oogada. Umulaha kuwii dooxi jiraa noo arrimiyaa. Wax amiirkii lagu sheegayaa kii aloos cunay, ibtilada kuwii dhigi jiray baa noo atoora ah. Markaasaa amuur yaable iyo aafa loo dhacay, arrin murugtay maan laysku riday, xaajo marin diiday, raggii dunida kale miiri jiray maqanayaantan mastohaaradii iyo aararkii mawdkii baa cunay. Kalamaanka Soomaaliyeedna maanta lala yaab, maqaafaadkii baa talinhaya mici ku dhiiglihii. Markaasay madadii toosanayd kala maroorshee, sidii xarig murgay bay isaga dhigeenoo marooqsamay. Madaxiiyo minjahay isugu xidheen meel la joogaba, lana mood mas-uuliyiin kacdiya lagama maarmaan. War mana aha makaab lagu hirtoo maqalurursha magacoodba maydkaa u wacan waxay macneeyaan. Markii ruuxba ruux ugu makaro bay mahadnaqayaan. Madidoodii baa curata iyo sidigtii buulays, markaasay murihii deebsadaan mahays loo tolay. Haddaan dhiiggu mulcayaynahay ma aha toodii, uurkaan milaalani waa raggay maraqsanaye. Waran ismaqallo, waran ismaqallo, nimankaa malmalan haw madiixina eh. Muslin haddaad tihiin Soomaaliyay, maala hadalkayga oo war magliga iska dhiga, waxaad tihiin kalaba maarmaane.